صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intanan ashribada ku jirno kolley sharaxa Fatxi waa badan yahay oo kole malaa aad buu u dheereeyey xaggan sharaxiisiyo, marka waxa yar adagba si loo yar mutaabaceeyo oo kolkolba dee wixii loo baahnaa bal tasxiixiyo waxyaalo loo yar mutaabaceeyo ayaa dhar. Gees kalena waxay yar adkaanaysaa marka sharaxi badan yu intaasoo safxo yahay, si dee haddaan meeshii sheego hore loogu heli lahaa ee la isla eegi lahaana way yar badan tahay. Kolley bal casharkii xalayto saddex meelood iyabaa muuqday, waabay kaba badnaan karaan, waayo xataa barhkood baan tatabucimo laga yaabo sharxa qaarkood baa waqti aan kaba gaadhsiin waaye. Iyada meel in kolley way yar dheeraansaa taa helitaankeedu, oo markaa uu axaadiidan asxaab baabkii ugu horreeyeyba inay waxyaalahan laga sameeyo khamradu ay shan qaybood tahay ee uu dheereeyey sharaxaa dheeraa mee baab iyo baabkii ka dambeeyey baab maa jaa fii man yastaxilu khamra wayusamiihi, adugu bal abwaabtu way wada dheerayd. Markaa baabka hore meel uu kolley sharaxa Muslim iyo Tahdiibul Asmaa iyo kaba soo naqliyo khamradu cinab iyo khayrulcinab baynay noqoto, Cumar iyo Cali iyo Ibnu Cumar iyo dad uu tiriye, bal marka dambe aragtaan iyo taabiciintii asxaabtii kolley halkii Sacad noqon lahayd baa Saciid ah, Cumar iyo Cali iyo Saciid, laakiin taa imika hore idinma tilmaami karo, waa halkaa hore un. Baabkan aan markii aan kuba jirnay baabkii kaa ka dambeeyey maa jaa fi man yastaxilu khamra wayusamiihi bikayri ismih, waxaa xadiidkan aakhirkiisa kuba yimi oo xadiidkaa deyn aynu ku soo xadiidkaas meel uu saxaabigan waa arkii uu ahaa xadathanii Abu Camr Abu Malik wallaahi maa kadabanii, halkaa been imuu sheegin. Marka uu sharxaya halkaasee sharaxa heshaan yastaxiluuna alxirana way ka horeysaa uun intaas wallaahi maa kadabanii baa waxa dhacay. Bal haddaa hore u soo saartaan halkaa in hada yu-ayidu riwaayat aljamaacati annahu can gayri waaxidin laa can ithnain, oo wuxuu leeyahay marka hore in Abu Malik iyo Abu Caamir iyobaa iskhilaaf jiraa, barhkoodna labadoodaba ay kulmiyeen. Cibaaradan dhacday maa kadabaniyo ifraadka ayaa wuxuu leeyahay say jamaacadu ku wariyeen oo ah inaan dee labadooda la jamcina, dee mid ahaan Abu Maalikna kolley ka raajixa yahay ayay xoogeynaysaa, laakiin waxaa dhacay annahu can gayri waaxidin laa can ithnain. Hayri waaxid waxay ka dhigantahay mid wax ka badan, ithnainna labadii bay ka dhigantahay. Marka lafdiga hayr baa zaa'ida, lafdiga hayr ee can gayri waaxidin baan jirin, oo waxay noqonaysaa annahu can waaxidin laa can ithnain, annahu can waaxidin laa can ithnain. Marka lafdigaa hayr ayaan masaxaynaa, casharkana waan iska wadanaynaa, laakiin imaka halkan ka bilaabi doono baabulbaadiqi. Waxaa ka horeeyay baaqu naqici tamri maa lam yuskir, isaguma badna. Wataqyiiduhu fi tarjama bima lam yuskir maca ana alxadiida laa tacaruda fiihi lisukri laa ithbaatan walaa nafyin. In yar baan uga jeedaa xaggan marka la eego, ama min jihati ana almuddata alatii dakaraha sahlun wa huwa waa sadarka ugu dambeeya intaan casharka inaan bilaabin baadiqan aan caawa ka bilaabi doono laftiga ka horeeya on sadar ka horeeya, oo waa xadiidkii dee naqiicu tamri maa lam yuskir min jihati ana almuddata alatii dakaraha, eg waa almudda Dakarahaa sahlun wa huwa, laftiguna wuxuu ahaa almudda waa mu'anath, dakaraha waa mu'anath, haddana wahuwa muddadii baana damiirku u laamayaayo, sababku in la yidhaahayo wahiya min awali leyl muddadaasi intaa wahuwa wahiya. Bal aan casharka iska wadno, kolley kan casharka waxyaalo badani jiraan, sharaxina sidii unbuu u badan yahay, laakiin bal horta matniga iyo axaadiistan eegan doonaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu lbaadaqi, baabu xukmi lbaadaqi, baadaqa xukumkiisii ama waxa uu yahay baadaqa iyo bal taas buu baabkii yahay, iyo dee xukumka xagga xalaalnimo iyo xaaraamnimo iyo bal xukumkiisu wuxuu noqonayo. In baabkii albitci markuu min alcasal ama albitcu min alcasal joogay, marbuu sharaxa un weliba qaybihiisa hore soo qaaday baabkan oo baabka iman doono. Marka aniga nuskhadaydaa dhacday halkaa daalka za baa dhacday baasiq, taas marka dambe baynu eegi doontaa, waa baabka aynu malabkiiya ku soo marray. Haddaba baadaqu kolleyna waxaan ku jirnaa uunu abwaabtani ay tahay waxyaalahan muskirka ee caqliga dooriya horta dhammaan waa wada xaaraam, waa taas waa mid. Laakiin waxa laga samaynayaana dee hadduu yahay cinabkii oo isagu asalka ay barhkood ka dhigaan, iyo hadduu waxyaalahan madcuumaadkee la cuno yahay, kol haddii uu wax laga samaysto in caqli dooriyo horta dhammaanba waa xaaraam. Magac kastaba ha lahaado, ama magacii ha ku sugnaado ama magacyo kale ha loo bixiyo, ee inagoon magaca eegin xaqiiqadii iskaarka haddii la helayo waxaasi waa xaaraam. Marka shay kastoo caqli doorinaya waa khamra weeye, dee khamradna wadataa xaaraamta ah. Bal markaa dee imikana waxaynu soo aragnay in timirta iyo zabiibka iyo in malabka oo kale iyo xindada iyo qamadidii heediyo waxaaba ay waqtigaaba laga samayn jiray oo laga samaysan jiray. De maxaa jiraya waqti waxyaalo danbaa soo baxaya, magac kasta ha lahaadeen, waxaani muskir ma yahay mise maaha, xukumkaasun buu leeyahay oo daabidkaasun baan haysanaynaa. Wax kastoo soo baxoo yimid. Dee imikana waxyaalahan kuxuulkan eeg, waa kuxuulkan maadada iskaarka keenaysa, waxyaale kuxuulkooda uu sarreeyaa jirto dee laguba sakhraamo. Bal cadarada la isticmaalo aan eegno, khaasatan cadarka furcadaayoo kaleo dee mala kuxuulka ku jira uu badan yahay, dadka qaarna way cabbi jireenba oo way ku sakhraami jireen, dee waa khamro. Arrinta inagu soo baxaysaa waxa wey markaan khamrad nidhaahno, kol haddii lagu sakhraamayo isbiirtadii dee dadka qaar ay cabayeena waa koolkii xabagta waxaan oo dhammee, kol hadduu sharaabkaa lagu sakhraamayo horta waa waxaas khamrada ah. Arrinka jira waxa weeye kol hadduu saa'iliyuu dareere yahay maxaa xukumkiisu yahay? Jumhuur culamaa qowlkoodu waxaa saa'ilka ahee lagu sakhraamayo waa nijaas, nijaas weeye. Waa markaa dee way iska jirtaa bacd alfuqahaa baqdaadiyin wax laga soo naqliyey, laga yaabo mucaasiriinta qaarkoodna in saa Ibnu Cuthaymiin iyo raximahullah ay yidhaahaan taxriimnimada iyo nijaasnimadu isma laasimayaan, laakiin qowlkii jumhuurulculamaa kaaba weeye. Oo taasi waxay ka dhigan tahay hadduu nooca cadarkee la isticmaalo markaas uu yahay wax muskira lama marsan karo, waayo kol hadduu muskir yahay saa'ilay amaha shay jaamida waa sharaab uu yahay, nijaas buu noqdayoo ah jidh iyo mare iyo waxyaalo lama marin karo taasoo kale, waayo kol hadduu muskir yahay. Wixii kale iyaduna caqli doorinaya taasoo kale waa nijaastaas. Bal markaa dee waanay badnaan jirtay, balaa imika lagaba daaye, masaajiddaa la soo dhigi jirayoo dadkaa tukadayaa loo marmarin jiray oo taasoo kale. Kolley masaladaas isagoo alkaloniya ka cabiro oo kale sheekhan Sheekh Maxamed Ashanqiidi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Adwaa Lbayaan markuu Suuratulmaa-ida joogo kale waa dheereeya halkaa khamrada oo waa kaga hadlaa, bal dee cadarkan iyo waxaasuu sooba qadaa. Bal waxaan leenahay shay kastoo muskiroo saa'ili nijaas buu noqonayaa, hadduu nijaas yahayna looma isticmaalayo tadayub. Allahuma dee hadee waxyaalo waa tan nabarada iyo koolka la mariyo taas, haddii dee wax kaloo badiila la waayo waa tan, waayo alkuxuulku dhibta ina haysata dawooyinka la isticmaalaya ama sharaabyada siirooyada qaarkood oo kale iyo dee waxa weeyaan waa kuxuulkii waa ku jira, midba qadarkiisu wuxuu noqdaba waxay leeyihin dawadii baa dhici karta inay fadhiisato haddaan isaga lagu darinoo taasoo kale waxyaalo kale ay markaa alkuxuulkii kuba jiraa jira, laakiin wixii dee uu heer sare yahay hadduu wixii baaba'ay oonu wax ka soo qaad iyo athar iyo raad lahayn, bal inagoo eegayna istihlaak wixii ama waxa weeyaan Iyo istixaalo waxaa idhaahna wixii wax kaleba uu isu bedelay oo kale, kol haddaanu raad iyo athar lahayn, bal waxaan leenahay umuurahaas dee hadduu galaba adwiye iyo waxyaale iyo umuuro aani isagii qadarkiisna kooban yahay, wax athar iyo raad kaleu leeyahayna aanu jirin oo raadkii iskaarka keenaya, bal halaba idhaaho markaa dee wixii istihlaag baa dhacay, wixii uu tirtirmay, laakiin wuxuu markuu badan yahay isagu ka qaalibkaa yahay, dee xukunkiisu tan buu noqonayaayo. Bal markaa waa taas umuuro ay ahayd aan isku yar baraarujinayna. Baabulbaadaqi, baadaqa baabkiisii weeye. Bal laftigan baadaqna kolley barhkood waxay ku dabdiyaan daalkoo la fadxiyo, saan imakaba ii taalla aniga idinkana idiin taal. Barhkood bay kaba soo naqliyaan culimmadii waxa weeyaan oo iyagu daalka kasriyey ayay kaba soo naqliyaan. Baadaquna oo waxaa noo soo socdo bar markaa waxaa eebada muskir kaba noqday eeg ama nabiidkiiba ahaa ayaa la karin jiray, ama khamrada nafteedii bay karinayeen. Markay kariyaan kariyaan dee ay karto karto, kolley way yaraanaysay, way dhinmaysay, oo wax dee iska wixii bal iyada ku jirayna waxaan ayaa qaybo ama bukhaarkii iyo taa ay raacayeenoo way yaraan jireen. Markaa noocaas bal khamrada markaa la kariyo ayaa baadaqa la odhanayay, ama casiirkii markaa la kariyo oo dee kolkolna uu adkaanayeyba waanu yaraanayay. Bal taas haddii laakiin bal casiirkii oon weli muskir noqon, dee waxaan inta la kariyo kariyo ama waxaanba laga sameeyo oo kale iskaarna aanu jirin, dee waa casiirku markaa uu daragayo inuu xalaal yahay, waa taan soo aragno. Kol haddaan iskaar jirin dhibaata ma jirto. Laakiin bacda aliskaar hadday tahay, intuu xaddii muskirnimada gaadhay ay tahay, haddii bal markaas waxaan la kariyo deeta uu yaraado yaraado, imika waxyaalaha inoo soo socda ay yimaadaan, laakiin bacda aliskaar ay tahay, dee iyada markaas shaygii muskirkaa ee markii hore muskirkaa xalaal kuma noqonayo, tan oo kale dabkani ma xalaalaynayo. Bal haddaba baadaqu kaa weeye. Fuqaacna horeynu uba soo maray, laakiin haddii kani bacda aliskaar ama intuu muskir noqday la kariyey oo uu habka inoo soo socdo noqday, dee ama khamro la takhliiliyey bay noqon. Jamaahiir culamaana khamradu inay khal iska noqoto mooye, haddii la khaleeyo oo adigu aad farsamaad ku samaysa aad khal ku noqoto, nijaastii bay haysanaysaa, ma Daahir noqonayso. Haddii laakiin ay tahay qabla aliskaar iyo intaa uu wixiiba iska caadi yahay, waqtigii sidiisa loo cabila uu yahay, markaa dee xukumkii horunbuu yeelanayaa. Balbaadaqin yowma nahaa, waxaa kaluu baabaysan yahay ciddii nahyiday can kulli muskirin min alashriba, wax kastoo lagu sakhraamayo wax la cabaa, inagoon magaciisa la eegin, noociisa la eegin, maxaa laga sameeye taawe. Wara'aa wuxuu arkay Cumaru Cumar iyo wa Abuu Cubaydata iyo wa Mucaadun, Cumar iyo Abuu Cubayde iyo Mucaad, shurba dilaa'i, waxa ay dilaa odhan jireen cabitaankeeda la cabo, cala thuluthi, markaa uu dee thuluth korkii, oo ujeedadu sayn marka la kariyo kariyo kariyo, haddii saddex laba meelood ay baaba'aan oo meele ay soo hadho, wixiina aanu muskir ahayn, waaba kaba soo qaad nabiidkii oo kale iyo oo dab la saaray oo la kariyey xumbeeyey oo intaasaa soo hadhay, laakiin waa qabla waxa weeye intaanu gaadhin xaddii muskirkaayo xad sharaab iyo casiirun iskaba yahay, bal taa isticmaalkeed iyo cabideed waxa weeyaan way arkeen oo inaanu dee marka waxaan uu jaa'is yahay. Washariba waa cabay Albaraa wa Baraa bnu Caazib iyo wa Abuu Juxayfata Abuu Juxayfa cala nisfi, kala badh, oo ujeedadu marka wixii la kariyo ka aan soo sheegnay un weeye, ee kala badh uu suulee badh uun uu hadho, nisfi uu hadho, iyadna markaa xad muskir maaha, iskaar waqtigaa ma laha, iyadna cabitaankeeda inay muskir maahee, iyaduna waabay cabeenba. Waqaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ishrab ilcasiira, casiirka cab, oo waxaa ama cinab laga soo tuujiyey, maadaama dariyan intaa uu cusub yahay ee uu sharaab caadiya yahay ee aanu karin adkaan eenu wax lagu sakhraamaya noqon, dee waa kuu xalaale cab. Laakiin kol haddii uu muddo intuu yaallo adkaado khamiiro, iyada markaasoo lagu sakhraamayo, xataa qadarkaad ka cabaysaa qadar yaroo koobanba haba noqdoon lagu sakhraamayne, nebidyadii kalena waa taase, dee iyada ha cabin. Ishrab ilcasiira maadaama dariyan. Bal aahaartan buu inoo horeysiiyey. Adilaana kolley waa waxaan baadaqano imaka uuba soo qaatay imaamku raximah llahu tacaala, oo qolooyinkani waxa weeyaan haddii dee wixii bal matalan nabiidka ahaa la kariyo Oo uu thulus, laba thulus ay meeshii ka baxaan oo thulus keliya hadho, wixiina aanu ahayn wax muskira, iyada marka caynkaasa dee jawaaskeed bay kuba tegeen. Qolooyinkan kalena waa kan kaba soo naqliyey haddii uu kala badh waxa hadha yahay, badhna uu suulay. Laakiin waxaan leenahay sida hadalka Ibnu Cabaas iyo dee kuba sugan, ama inuu waxa weeye un wuxuu hadduu dabkani wax ma xalaalaynayo, shay xaaraama dabkani xalaal kama dhigaye, aanu iskaar lahayn, wixiina waxaasaa loo farsameeyey uu yahay, dee waa kuwa iyaguna cabay cala nisfi weye. Malaa intaa inka badani hadday hadho oo kale, wixii maadadii iskaarkaa weli oo u adkaanaya, waxaa la arkaa inuu muskir noqdo, ee balkaas bay cabeen. Adilaana watan weli hadal baa inoo socdo. Waqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wajadtu waxaan helay min Cubaydillaahi, waa inankiisii Cubaydullaahi ibni Cumar, waa Cabdullaahi walaalkii oo Cubaydullaahi la odhanayay, waxaan ka helay riixa sharaabin, wax la cabay urti, waxbaan ka uriyey. Wa ana saa'ilun canhu, dadkaan weydiinaya oo dadka ayaan weydiinayaa waxani wuxuu yahay. Dee inay waxay sheegeen sharaab ay cabeen, isagiyo malaa kuwo kaley ahaayeen. Markaa dadkaan weydiino, fa in kaana yuskiru, waxaas ay cabeen hadduu yahay wax sakhraamid keena oo lagu sakhraamo, jalatu, waa inankiisii, xaddaan ku oogayaa. Kollay dadkiina waa weydiiyey, waxaa la sheegay inuu dee waxani muskir uu noqonayo ama ay muskir yahay, xaddii buu ku oogay, xaddii oo dhan oo intii dee waxa weeyaan weliba waqtigiisiina waa kaa malaa 80 ulood iyo laba gaadhsiiyey ee xaddii buu ku oogay oo wuxuu ihi wax. Bal markaa imaka axaadiisu inoo soo qaadaya waa kuwan. Xadaثna Muxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Abiljuwayriyati qaala sa'altu bna Cabaasin, Abuljuwayriyahan baale Ibnu Cabaas baan weydiiyey. Kolley Abuljuwayriya horena kitaabka waan ugu soo maray in mar hore. Waxaanu leeyahay shaarixu Suuratulmaa-idan xaalkiisa kusoo sharxay, waa nin hiqa oo Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i ay wax ka wariyaan. Magaciisa Xidaan ibnu Khufaaf baa laydhaa. Halkan sharaxana markaa eegtaan halkaa uu ku qabtay isaga midi waa tamatigiyo bayna qowseyn kuba sugan. Markaasuu riwaayo Cabdurasaaq soo naqliyey can Ithawriyi xadathanii Abuljuuriyati, kelimadii baa wax aan dhammayn weeye, dee samaadkan waa inoogu suganaya bayna qowseynna ugu jirtaa magaca saxan yahayoo halkan waxbaa ta dambe xadathanii Abuljuuriyati waa ninkiun Abuljuwayriyati weeye, kunyadiisaasuu kuba shuuroobo, waa meel halkaas markuu qowseynkaa dhexgeliyo. Haddaba ninkaas baa wuxuu ihi sa'altu bna Cabaasin baan weydiiyey can ilbaadaqi, baadaqaan weydiiyey xukunkiisa. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sabaqa waa horeeyey Muxamadun sala allahu calayh wasalam albaadaqa, baadaqo macnaa xukumkii rasuulkii Ilaahay ayaa ka horeeyey baadaqan iyo magacan iyo tasmiyadan oo fama askara wixii wax sakhraamiya fahuwa xaraamun. Macnaa rasuulka Ilaahay muxuu xukumay? Wax kastoo wax sakhraaminaya shay xaaraama inuu yahay, intiisa yar iyo intiisa badani ay isku mid yihiin, oo hadduu xataa kaba ay noqoto aan ruuxa sakhraaminaynba, kol hadduu wuxuu muskir yahay inuu xaaraam yahay. Marka xukunkiisaasbaa baadaqan dee waa magac markan dambe yimi e bal ka horeeyo, hadduu waxani muskir yahay weeye waa xaaraamtaa weeye, haddaan dee muskir ahayna xaaraam ma aho. Sabaqa Muxamadun albaadaqa, macnaa waa xukumkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo ah xarimitaankii uu khamrada xarimay, ama ha lagu magacaabo baadaq ama wax kale ha lagu magacaabo, ina magac loo bixiyaa oo kalena xukumkii ma bedelayso. Kaas baa ka horeeyey magacan u bixitaankiisii oo magacii oo loo dooriyeyna kol hadduu wuxuu muskir yahay xukumkii ma bedelayo. Oo macnaha shaygani aad weydiinaysa hadduu muskir yahay magac kasta haba lahaadee waa kaa xaaraamta. Xukumka rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u horeeyey, bal taas buu yidhi. Bal markaa Ibnu Cabaas baanayn hadalkiisa hore waa kaa ishrab ilcasiira maadaama dariyan. Ibnu Cabaas naftiisaa la weydiiyo, nin u yimuu ku yidhi bal casiirkan buu weydiiyu yihi dee inta uu cusub yahay cab. Markaasaa wuxuu ku yidhi waan kariyey. Markaasaa naftaydana shaki baa igagaba jiro, intaanad karin ma cabi lahayd buu yidhi. Oo ujeedadu ma dee wax daraya ayuu ahaayo caadi oo sharaab caadiya mise muskir buu ahaayo intaanad karin? Tuudhimayn baan cabbeen.
Tii fa ina naara laa tuxilu shayan qad xurim, dabkani xalaal kama dhigayo shay markii hore xaraam ahayo. Marka aathaartaa marka hore uu ina soo arooriyey imaamku ee taa Abu Cubayde iyo Cumar iyo Mucaad iyo Bara iyo Abu Juxayfe iyo qolooyinka uu kaba soo naqliyey oo moodi dee keenaysayba xataa wuxuu siu doonahaba noqda, kol haddii la kariyo qeybtaasi ay tagta ama niskii taga ama thuluthaynkii inuu xalaal yahay. Umuurtaas baa inoo qeydaysa oo ah waxa maqsuudku yahay waa khamradii haddii la kariyo dabkigaasi ma dahirayo, ee waxa weeye uun waxay tahay uun haddii aanu muskir ahayn marka horeba oo karintaasna ay taa dhacday, iyada iskaarkii uu keeni lahaana aad buu u daciifaye, xalaal weeye. Laakiin hadduu sidiisa muskir u ahaa, sida hadalkaa Ibnu Cabaas, dabku xalaal kama dhigayo shay xaaraame eh, dee wuxuu noqonayaa xukumkii xaaraamta. Bal taas baa baadaqan iyo umuurihiisa aan kuba dhaafayna, walow dee axaadiis inoo socota, kalaamkuna inoo socdo. Bal intaanan ka yar bixin halkan, kolley waxa dambe waan iska yar casharkan iska wadiya. Markan uu shariba Albaraa wa Abuu Juxayfata cala nisfi uu lahaa halkaas, kolley waa intaasun qolooyinkiina dee hore ila soconaya, waa bayna qowseyn bay idiin taallaa. Ahartan uu tilmaamay Bukhaari ayuu ciddii warisay aimad ahayd ee sanadkooda ku soo saartay ayuu markaa sheegayaa. Marka ahartii Bara iyo ahartii Abu Juxayfe iyo ayuu bal matalan soo qaaday. Marka waxaa kolley meel dhacday ra'aytu Abaa Juxayfata fatakalamta wawaafaqa Albaraa. Markuu halkaasun labada sadar la yar dhaafo, macnaa Baraa waxaa tan ku waafaqsan arrinkan ah calaa nisfidaas iyo cabitaankeeda ama jawaaskeeda. Wawaafaqa Albaraa wa Abuu Juxayfata, halkaa waxaan uga jeedaa ciddii waafaqday Baraa Jariir iyo Anas bay ahayd. Abuu Juxayfe iyo Baraa way inoo wada socdeen, way inoo wada socdeenoo waa kuwanuu marka horeba matniga inoogu soo naqliyey. Marka halkaas sawaabku maxay noqon? Dee waa mansuub wawaafaqa Albaraa oo mafcuulu bihigiya iyo Abaa Juxayfana ku cadfantao waa Abaa Juxayfata. Ciddii waafaqdana ayay noqon ee faacilka waafaqa noqonaysa Jariirun waa Anasun. Koley sadarka ku xigana Abu Cubayda, waqaala Abu Cubaydata. Koley ninka hadalkani waa kitaabkiisa qariibka iyana waa kuba suganya, waa imaamkii antaada kunyadiisu lahayn ee Abu Cubayd. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Cabaas hadalkiisii baan waday, rasuulka Ilaahay xukumkiisu muxuu ahaa? Wax kastoo ama wuxuu magac kasta halaadee wax sakhraaminaya waa kaa xaaraamta. Qaala waxaanuu yidhi markaa asharaabu alxalaalu ayib. Halkan faacil muu sheegin qaalad. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waxaa la arkaa dee daahir ah inuu Ibnu Cabaas yahay, ma jasminayo isaga. Saaxibu Irshaadi Saari wuxuu kaba dhigaaba Abu Juwayriya in kalaamkiisii inuu yahayoo asharaabu alxalaalu ayibu, macnaha waa sharaabka xalaasha ee fiican dee wax iskaara lahayn, taas ayaabuu dee noqonayaa baadaqaniyo. Qaala wuxuui laysa bacda alxalaali ayibi ila alxaraamu alkhabiis. Xalaasha dayibka waxa ka dambeeyaaba waa xaraam xunuun. Macnaa wixii hadduu shaki yeeshay ama iskaar uu leeyahay waa ma jirta, asalkiisii hore xalaasha ee dayibka ahayd lama eegaye, xaaraamtan khabiiska ayuunbuu noqon. Xadaثna Cabdاللahi بn mxamed bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat. Ibn Abi Shayba Muslim isagoo Abubakr ibnu Abi Shayba buu yidhaa malaa haaliban, waana ninka dee marka la eega sheekhada Muslim, kitaabka Muslim waa ninka raqam waaxid weeye. Isagu u axaadiid badan, waa 1000 iyo in ka badan oo Zuhayr ibnu Xarbi baa ku soo xigaya, laakiin isagaa u badanba. Marka Abubakr ibnu Abi Shayba, laakiin Bukhaari qaaliban kunyadaas iyo ma isticmaalay, waa Cabdullahi ibnu Muxamed. Kan Cabdullahi ibnu Muxamed ibn Abi Shayba waa Ibnu Abi Shayba un saaxib almusanaf. Caaisha ayaa waxay tihi qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yuxibu alxalwaa waalcasal. Xadiidka horeynu qaybtii kolley nikaaxan kusoo maray, waanu inoo dambeeyaa baabkiisii alxalwa walcasal, tarjamaan ku arki doonaa haddii alla yidhaaho casharkan ka dambeeya. Imika halkan wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu jeclaa alxalwaa, xalwadda, iyo walcasal. Alxalwaana waa wixii dee la farsameeyo ama wax macaanha lagaba sameeyo, wixii adigu sanca ay gashay, taas bay alxalwaau ay tahay ama alxalwa ay tahay. Marka waa jeclaa rasuulka Ilaahay, waa cuni jiro, maaha dee inuu hadiyo goor tatabuci jiruu doondooni jiro kolba loo keeni jiray, hadduu helo waxbuu ka cuni jirayoo oo waxyaalaha Dee iyada la farsameeyey ee markaa xalwadaasba ama malab ha laga sameeyo, wax kale ha lagaba sameeyo. Walxasala rasuulka Ilaahay malabkana waa jeclaayo. Dee malabku waaba kaa sharaabka Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye uu shinidiiba weliba waa waxaa rabuka ila naxl yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaaun linnaasba, dawana ay dadkii uguba jirto, waa cuni jiray rasuulka Ilaahay markuu isagana helo taas, oo labadaba waa jeclaa. Halkan baabkii baadiq iyo wixii muskirka ahaa baan ku jirnay, labadana iyagii taa maahae. Waxa weeyaan kolley waxay dee sharaxa inoogu sugan wuxuu u soo arooriyey uun maanta xalwadii waa wixii macaanaayo la farsameeyey oo dee mucaalajo iyo sanco la geliyey, sida lagaba dhigay waxaa dee sidiisa loo cunayaba lagaba dhigay. Iyadoo mucaalajadan lagu sameeyey ama sancadan lagu sameeyey habkan dambe ay xalwadda ku noqotay xukumkii hore iyo wixii kamay bedelin. Marka imaka waxaan isagu madbuukha ah ee ama waxyaalaha imaka nabiidyadii ah, hadduu asalkiisu xalaalba ahaa, karintan la kariyey oo kaleoo la arko inuu xataa sifadiisii isbedesho, halkuu wax saa'iloo dareeriye kaa kolkol wax adagba uu noqonayay, saa xalwadii oo kaleo kol hadduu asalkiisu ahaa ma bedelayso. Oo macnaa waxa weyn casiirkii cinabka biqayri dabkhin in la cunaa way bannaanayd. Haddii bal waxa weeyaan waxyaalo kale lagu daro isagoo sidiisiio casiirkii darayga ahaana ama dab iyo laba geliyana, iyaduna taasi saa xalwadoo kale waa munaasabada uu soo geliyey maka halkan, laakiin way noo soo socotaa. Arrin kaloo sharaxa bal halkaa markuu qabanayo kuba sugan in walxalwaau tucqadu min asukar, macnaa waxaa laga sameeyaa sukar, laakiin wuxuu raaciyey wacadfu lcasali calayha min cadfi lcaami cala alkhaas, malab baa lagu cadfay. Marka wuxuu leeyahay waa caam oo lagu cadfay shay khaasoo waxay ka dhigan tahay malabkaa ka acamsan xalwadii ka acamsan. Lafdigina wuxuu ahaa shay kale oo dee haddii sokor wax laga sameeyey ay tahay, sokortu malab maahee, waa laba shay oo kala duwan oo laysku cadfay ahaan lay. Kolle nuskhooyinka kasaa dhacday weliba aan leenahay waa dee sida imaka halkan ah, waa halkaa tucqadu min alcasal inay tahay, halkaa tucqadu min asukartan, tucqadu min alcasal. Marka casal hadday waxaani kaba samaysan yahay, casalkiina kii dee isagoo casalkii caadiga ahaana uu ka caamsanyo, iyadii waa qeyb casalkii kamida kuba jirta oo bal marka haddii wax kale la raaciyeyba markaa saasay u noqonaysaa cadful caami cala alkhaase. Haddii laakiin sukarun ay tahay oo dee casalkii iyadii wax kala duwan bay noqonayaan. Baabu man ra'aa laa yakhlida albusra waatamra ida kaana muskiran wa anlaa yajcala idaamayn fii idaamin. Wuxuu u baabaysay iyada tan dambe alxalwa wa casl horena waan u soo maray, waanay dambaysaa sida aan idhi oo ashri baan kuba jirnay iyo ta ina man ra'aa, bal wuxuu u baabaysan yahay man ra'aa ciddii aragtay ee ku tagtay allaa yakhlida inaanu isku darin albusra. Busrigu waa timirtu markaa ay balxiga dhaaftee dee ay markaa intay soo jilcayso weli aanay rudab noqone ay bislaanayso, oona waqtigii in la iibiyaaba ay banaanaanaysa markay geedka kuba sugan tahay, iyo watamra timir idaa kaana muskiran hadduu yahay kaasi wax sakhraaminayo dee maaha markan ee waxa weeyaan filma'aal iskaar uu kaba imanayo, iskaarkiina wuu soo degdegaya. Oo macnuhu waa maxay? Busri baa la soo qaaday, waa tii fadiiqii aynu soo marnayba noocaas, iyo timir waa laysku daray, markaasaa nebi dee biyina inta lagu shubaa la daayey oo kale. Busrigii haddii gaar loo nabiidiyo nabiidkii uu noqon, timirtina gaar way u noqon, laakiin waxaa la arkaa mid kastaaba dee muddo ayay qaadanaysaa intay isbedelaysa wax muskira ay ku noqonayso. Labadoodiina marka laysku daro, labadaba maada ay ka timaado iskaara, marka laysku daroo kale way soo degdegaysaa, wuu xoogeysanayaa. Waxaa la arkaa isagoo ruuxba dareemin wixii uu saa u nabiidsanayay ina markii dambeba muskir ay noqoto. Haddaba inaan laysku darin haddii dee la kala nabiidsanayay midba gaarkiisa loo nabiidsaday aan laysku darin, sababtu waa israaca iyo degdega ku imanaya inuu wixii isbedelo shay muskira noqdo. Idaa kaana muskiranna waxaan ka dhigayna waa ma'aalahaan. Ibnu Badaal oo kale shaarixuna uu soo naqlinaya ayaa halkan wuxuu kaba dhigaa lafdigu dee inay waxa weeyaan nahyi can alkhaliidayn waa shay caama, xataa marka haddaanu muskir baahayn sida xadiidka uu inooguba iman doono lafdigan inaanu meeshiisa leekayn, laakiin markaan idhaahna waa ma'aalahaan iyo waxa hadduu yahay waxa ay dee ka dhalanayso iskaarkaa degdegii inaan layskuba darin.
Waan laa yajcala inaanu yeelin idaamayna laba idaam. Idaam waa wax kastoo dee waxaa engeganaya ama khubskiiyo wixii laguba cuno, ama sayidkii ha noqoto, subagii haba noqoto, bal timir iyo waxyaalahaas iyo wax kaloo lagu cuno oo idaam u noqdo haba noqotee. Laba idaam aan yeelin fii idaamina, waa laba idaamoo laysu geeye, kuna idaamyadii bay kaba mid yihiin tamarkii iyo waxyaalahani, oo aan dee idaam keliya oo adigu ujeedo laysu geyn, bal ciddii iyada kuba tagtay. Bal lafdiga waan arki doonaa xadiidka. Xadaثna Muslim qaala xadaثna Hishaam qaala xadaثna Qataadatu can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, waa xadiid ashribo bilowgeedii baan ku soo marray aayadda suuratulmaa-ide ee khamrada Ilaahay ku xarimay marka ay soo degtay, bal wixii iyagu ay isticmaalayeenba. Inii anugu la asqii waxaan waraabinayay oon Abaadalxata, Abaadalxa, waxana waa nabiid ama fadiiq buu ahaa, weliba qadarkii dee waqtigaa inay khamradii lama xarimine lagu sakhraamayay. Abaadalxa iyo wa Abaa Dujaanata, saxaabigaa kale jaliilkii ansaareed, iyo wa Suhayl ibn Albayda, Suhayl bn Albayda isna waa saabiqiintii islaamka, waqtigii rasuulkii Ilaahayna wuu dhintay, waana isagu Qurayshba weeye, Albaydana waa hooyadii. Waxaan waraabinayay khaliida busrin wa tamrin, eeg busri iyo timir laysku daray. Busriguna waa markaa ay bislaanaysa une dee gahayrkii balaxigu uu ahaa ay kaba baxday, mid soo jilcaysa iyo midaba iyo alwaan yeelato. Timirtuna dee waa xaalada ugu dambaysa marka la eego himaartan ama midhahan geedka kaba baxa, marxaladii ugu dambeysay weeye. Tanna waxaa ka dambeeya rudabay noqonaysaa marka ay bisaladka bilowdee. Haddaba labadaasoo laysku daray ayaan waraabinayo, waa fadiikhii markii horea lasii nabiidiyey. Waxaa la arkaa laba habeeniyo inay dee muddo ay waxani ku jiraan weelkii, markuu khamiiray wixii, waana fadiikhaas ayaa iyagii aan siisiinayeyba, waa la cabayay. Id waqtigaa xurimat, oo marka waqtiga caynkaasaaba la xarimay ama waqtigaa dee laba xarimay khamradii, oo iyagoo dee ay hor ay cabayaan, waaba tii aayaddii ay soo gaadhay daadiyeenba. Faqadaftaha, markii aan maqlay aayaddii qur-aankeedee soo degtay khamradii in la xarimay ayaan tuurayba, waana saaqiim weelkii ku warwaraabinayaba iska tuuray, dee intii kalena waa kuwii daadiyeyba. Waana saaqihim, kii warwaraabinayay iyaga siisiinayaan ahaa, wa asqarumka ugu yarna waan ahaa. Waina anagu nacuduhaa yowmaidin alkhamr, waxaa cinabba way ku yarayd iyaga waxay isticmaalayeen timirtii iyaga u bixi jirtay waxyaalaha nabiidkeeda fadiikhaas waxaanu ku tirinaynay khamro inay tahay. Oo markii Ilaahay subxaana watacaala dee aayaddaa soo dejiyey, inama alkhamru uu soo dejiyey, taxriimkeedii may noqonuun wax la yidhaha cinabunbaa ay khamrada xaaraame, waxaan xaaraam maahe, iyadaan ku tirinaynay inay khamro tahay. Waana umuurihii aynu hore inta ashriba ugu soo maray. Wa qaala Camru bnu Lxaarithi, halkani waa mucallaq. Camr bnu Xaaritha waa ninkii dee atbaacu taabiciinta ee fuqahadii waqtigiisii ka mid ahaa, Imaam Maalik iyo dabaqadiisii reer Masar, laakiin dadkii aqraantiisa muddo buu ka horeeye, hore u dhintay isagu iyo Camr bn Alxaarith. Muxuu yihi? Xadahanaa Qataadatu anahu samica Anasan. Wax kale intan mucallaqa umuu keenin. Lafdiga hore maxaa inoogu sugnaa? Xadahanaa Qataadatu can Anasin. Qataadana waa dadkii tadriiska markaa ama mudalisiintahayd buu kaba mid ahaa, markaasoo uu can ayuu la yimi oo samaac muu caddayn. Halkan maxaa inoogu sugan? Samaaci oo dee wixii la odhan lahaa ee ka iman lahaa cancanada mudaliska ayaa meeshii ka baxayoo xadahanaa Qataadatu anahu samica Anasan, waa inta u keenay. Xadaثna Abu Caasimi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaaun anahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquulu. In kolley nuskhadaydu baan malay inay tahay matiga Abu Caasim min ibni Jurayjin baa i dhacde iyadiyo meel dambaba, laakiin waa canun labada meeloodba. Annahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquulu: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can izabiibi waatamri. Midna gaarkiisa maaha, cunidoodii la cunayay maaha, waa marka nabiid laga dhiganayo hadhowna ay dee wax lagu sakhraamo noqonayaan. Waa jamcintii, waa canuljamci bayna azabiibi waatamri waalbusri warudab, inay taas oo xadiidkan oo Muslim wariyey ayaaba iyada waxaa kuba yimid ee lafdigaasoo iyadoo nahyigu uu kuba yimi haysraacinin oo labadaas ama waxyaalaha dee nabiid ha kaba dhigan idinkoo isku daraya. Tanna waa taasoo waa jamcintii la jamcinayay inay baabu mara anlaa yukhlida albusra watamra baa inoo taale.
Zabiib iyo timir oo labadiiba inta weel keliya lagu wada rido, laba idaamoo la kulmiyeyna way noqonbe, lagu wada rido, saas lagu nabiid looga samaysto. Walbusri warudab, busrigii iyo rudabtii oo anwaacdii timirta uun dee qaybaheedii iyo maraaxishay marayeen kaba mida, kuwaasoo kale oo fadiiqii la odhanayay bal in layskuba daro, taa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahye. Macnaha waxyaalahaas kolleyna waxaan ku xambaaraynaa uun mid kastaaba gaarkiisa hadduu bannaan yahay ruuxu casiir inuu ka dhigto, biyo macaano uu cabo uun kaba dhigto, oo aanu dee markaa waqtigeedii cabo isagoon xaaladii iskaarka gaadhin oonu wuxuu adkaan ama aanu khamiirin. In haddii laysku darana kolley nahyigana litansiih bay kaba dhigeen, ciladiina waxay culimmadu kaba dhigeen dee barhkood iyagu kolley nahyiga sidiisa kuba daynaya jirtee inay tahay israaculiskaarun, oo halkii mid kastaaba gaar ahaantiisa marka la nabiidiyo muddo marka uu joogo uu muskir noqonayay, labadoodan marka laysku daro kuway faa'iidaysanayaanoo iskaarkiibaa intii hore ka soo degdegaya. Waxaa dhici karta ruuxoon ku talagelin iskaar iyo muskirnimo inuu isagoo muskiraba waxa weeyaan wixii cabo. Haddaba rasuulka Ilaahay waa nahiyey can izabiib watamri walbusri warudab. Xadaanaa Muslimun, waa Muslimkii markii hore, waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi weeye. Qaala xadaanaa Hishaam wadasawaayi qaala akhbaranaa Yaxya bnu Abi Kathiirin can Cabdillahi, halkana min Cabdillahi, can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala, Cabdillahi bni Qataada abihi Abu Qataada xadiidka ka warinaya, kii hore xadiidka Jaabir buu ahaa. Naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey an yujmaca, in la jamciyo, oo rasuulka Ilaahay uu nahiyey in la jamciyo marka bayna atamri wazahwi. Zahwiguna waa kole waa busrigaasun weeye, oo markaa ay wixii midab soo bislaanayso uun timirta balaxii gahayrka ahayd ee adkayd markaa ay soo jilcaysa yeelanayso, waxa weeyaan ama cawlaan ama taa yeelanayso, taas baa zahwigu yahay. Labadooda in laysu geeyo oo meel lagu wada nabiidiyo. Watamri wazabiibi, timirtii iyo zabiibkiina in meel laysugu geeyo oo lagu nabiidiyo. Waliyumbad, ha la nabiidiyo, kullu waaxidin, mid kastoo minhumaa ruuxii dee nabiid doonaya, sharaabkaa dee darayga ee iska macaan doonaya casiir oo kale ah, ha la nabiidiyo mid kastaba oo minhumaa calaa xidatin, gaar ahaan iyo keli ahaantii. Kolle ciladina waa taa aan soo ogaanay, dee umuuruhuna waa taa in waxaana dee adigu daahirka axaadiisani yahayba waxyaalaha laysku daray fadiiq iyo waxyaalahaas, in sharaabkii hadduu yahay dee kaasna weliba dee asalkiisu waxaan laysku daray wixii iskaar ka imanaya uu yahay, nahyintaa laba nahiyey ayay bal matalan taas ay tahay. Kolleyna waa dee culimada guud ahaanba qowlkoodii nahyigani ma litansiibayo wixii muskiruun baa la iska ilaalinaya, mise sidooda ayaaba looba diidayaa ciladan dee iskaarkee meeshaas uu sii xoogeysanayo, bal taas waa aqwaashoode, laakiin nahyigu ciladuna waa taas. Bal matalan aan sheegnay rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxyaalaha waa nahye. Bal aan ka baxno nabiidkii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaan, halkaasaan iskaba dhaafaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu shurbi labani. Ina ashribaan ku jirnaa, caanihii balcabitaankeed iyo taas dee waa arrintiisu, wax kaloo la yidhaahaa ma jirta, halkan waa jawaaskood iyo bal taasbe ayuu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi caza wajal: min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Dee kolley malaa waa idiin muuqataa haddii ay la mid tihiin, waa nusqooyinka qaarkood waxa dhacay yakhruju baa taalla, dee yakhrujuna aayadii kuma sugna, bal dee aayad laba aayadood ay uga dhaxayso, yakhruju min buduuniha sharaabun, taas bay ahayd oo xaggii shinnida ayay ahayd. Ee tani waa wixii Ilaahay inoogu mumano sheegto: nusqiikum mima fii buduunihi min bayni fartin wadaman labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiina. Haddaba Ilaahay baa wuxuu inoogu mano sheeganayaa nicmadan weyne uu inoo nicmeeyey oo ancaamta Ilaahay yidhi cibra idinku sugan. Cibrada inoogu suganna maxay tahay? Waa arrinkan caanahan waxay ka soo dhex baxayaan uus iyo dhiig dhexdood, haddana waa waxaa saafiga ah oo midabkii dhiigi lahaa iyo urtii iyo dhadhankii iyo ama uus lahaa idna Waxaa kuma sugna iyagoo ka soo dhex baxay, Ilaahay halkaa ku abuuray, ka soo dhex saaray, ayaa waxa weeye haddana aanu midabkii iyo dhadhankii iyo waxaweye urtii ay uuska ama dhiigu ay lahayd aanay lahayn. Waana dee shaygan isaguna nafciga badan ee caanihii. Bal taas baa Ilaahay yidhi cibra idinku suganoo waa dee wax lagu cibro qaato Ilaahay subxaana watacaala qudradii iyo taas inuu labadaa shay ee nijaasta ah ee bal waxa weeyaan uu caana ka soo dhex saaray aan ina wax atharoy leeyihiinna aanay kaba muuqan. Waa taasoo Ilaahay baa yidhi waxaan idin waraabinaynaa oo dee aan saas idin waaye min bayni fartin wadamin labanan khaalisan, waa caano saafiya ka saafiya waa wixii farsigii uu guud ahaanba dee wixii isaga aathaartiisii, dhiigga aathaartiisii bay saafi kaba yihiinoo saa'iqan ay sahla almuruur weeye. Macnaha dee cabitaanka la cabayo oo kale waa waxaa dabacsan, si dhib yar markaas cunihii ugaba dhaadhacayo. Halkan bacdigood saaxib alirshaadna waa soo dhigtaa, Suyuudina meela ayuu kutubtiisa kuba dhigtaa, ay leeyihiin markaa yuqasa bilaban, oo macnaa haddii wax kaleba lagu saxdme lam yashraq baan ujeed in lagu saxdo oo dadka iyada caanaha laguma saxdo. Ujeedada Ilaah baa yidhi saa'iqa lishaaribiin, bal adigu caanahaas ayaan idinka soo dhex saaraynaa taas farsigii iyo damkii. Waana Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa iyo nicmooyinka inoogu nicmeeyey iyo waxa ay tahay in laguba cibro qaato, cibradaa weyne ay kuba sugan tahay. Bal lafdigaasna yakhruju waxaan leenahay waa nusqooyinka qaar unbay dhaceen. Waa dee markaas shaarixuna raximah llahu tacaala uu kaba hadlaya, wuxuu leeyahay aayad kale ay kuba sugan yihiin, bacda nusakh bay sidani dhacday, laakiin dee waa in la xadfo uunoo bal matalan markaas lagaba gooyo. Waxaa cibaara yar jirtay markuu halkaa uu yar dheereeya ama shaarix hore ama Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala waradia allahu canhu in lafdiga farsi buu ka hadlayay ou laho wamaa yajtamicu fi lkirsh, waxaan caloosha ku ru'uskiin weyda aan garanayno. Khazaaz oo nin luqawiya ayuu kaba soo naqliyey, waa maa ulqiya min alkirsh, wixii laga tuuray halkaa laga soo saaro. Markaa lafdi baan u jeedaa inaad saxataan halkaa markaa hesheen waa min bayni fartin wa damin dabadeed. Taquulu farastu shaya, waa waxaad luqada laba idhaa shaygii lafdiga ficilkana la isticmaala. Goormaa la isticmaalaya? Idaa akhrajtahu min wicaayi, marka weelkii uu ku jiray laga soo saaro, oo dee markaa intuu waxa weeyaan fartiga oo intaa calooshii kuba jire waxaa la yidhaahaa farastu shaya idaa akhrajtahu min wicaa'ihi. Maxaa idin yaalla markaa? Marka halkaas kolley waa dee nuskhada uun ee fanasartahu weeye, intaad ka soo saarta wixii aad firdhisee daadiso ayaa dee taas laba yidhaah. Lafdigan farastu shaya waa idaa akhrajtahu min wicaa'ihi fanasartahu, aada firdhiseed saa u daadiso, taas baa lafdiga ficilka laba isticmaala. Ama bacda khuruuji waa kale sirjiin iyo waxyaalahaas aba laba odhanaya zabli dega iyo waxyaalo markaa farsiga waa inta halkaa kuba jiro ayaaba lagu magacaabaa buu leeyahy. Xadaثna Cabdanu qaal akhbarana Cabdullaahi qaal akhbarana Yunus can Zuhriy can Saciid bn almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala utiya rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey ee dee samada laba fuushiiyey. Xaafid Ibnu Xajarna halkaa hore markaan soo haynay dee micraajkii iyo wuxuu raajax yeelayba keenidani laba goor inay dhacdo, iyadoo dee intii uu markuu iiliye ama Baytulmaqdisna loogu keenay, haddana samooyinkana looguba keenay korkeeda markuu jooge. Leylata usriya bihi biqadaxi labanin, waa galaas ama koob caana ah iyo waqadaxi khamrin. Xadiidka aad buu mukhtasar u yahay, habeen dhoweyna waa tii aan soo haynay, iminkana riwaayo kalea inoo dambaysa isagoo dee isri xadiidkii micraajkana horeynu ama israana horeynu u soo maray, waa taa la dooransiiyey ee rasuulka Ilaahay caanaa doortay. Xadaثana Alxumaydiyu anahu samica Sufyaana anahu, halkan kolley waa la aqriyaa laakiin lama qoro. Xadaثana Alxumaydiyu anahu samica, wuxuu ugu waramay dee Bukhaari anahu Xumaydi Cabdullaahi bnu Zubayr samica inuu maqlay Sufyaana, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyo, malaa 20 sanoodin ku dhow baabuu laba jooge. Qaala akhbaranaa Saalimun Abunadri anahu samica Cumayran mowlaa Umilfadli, waa xadiid aynu hore u soo maray, Cumayr oo Umulfadli oo ilmo Cabaas hooyadood ah iyo dee waa zawjadii Cabaasne, Mowlaheed ahaa ayuu maqlo yuxadisu waramaya can Umilfadli, mowlaadiisii buu ka waramaya Umulfadli, oo qaalat waxay tidhi shaka naasu dadkii. Hadda xadiidka horena maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahi caanii buu qaatay. Waxa weeye kolley laftina waa inoo dambeeya, bal xadiid kale ayaa inoo dambeeya uu keeni doona aakhirka oo yar mucallaqa. Umulfadli baa waxay tihi shaka way shakiyeen annaasu dadku fii siyaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soomkiisii yowma Carafata, maalintii Carafa, macnaha xajatulwadaac. Rasuulka Ilaahay Carafuu joogay. Dee sida kalena maalintaasoo la soomo fadli gaara waa kaa u sheegay, dee ay tahay fadliga weyn ay leedahay, bal 2 sanood kafaaro ay noo noqonayso. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh fadligaasna ay u horeeyeen iyagoo ogaayeen ayaa xajkii markii uu joogay bay dadku isidhaaheen talow miyuu sooman yahay oo isagoo xajkii jooga mise waa furan yahay? Tiibaa shaki ka galay. Marka iyadiiba maxay samaysay? Bal hab lagu ogaado rasuulka Ilaahay xaalkiisa iyadoo la odhan maxaa rasuulka Ilahay miyaad soomantahay. Fa arsaltu ilayhi Umulfadli baa tiri waxaan u diray biinaa'in weel fiihi labanun, weel caana ay ku jiraan baan rasuulka Ilahi, waana gelinkii dambe oo maalin jumco ah Carafana la joogo. Fa shariba, iyadoo dadku ay wada arkayaan oo raaxiladiisii uu fuushan yahay, maaha inu la dhaan raaxiladiibuu ku fadhi uu fuushanaa ayuu cabbay. Markaasaa dadka ay garteen de inuu rasuulka Ilaahay muftir yahay, waayo hawsha weyne ee xujaajta sugaysa iyaga maalintaa inay soomaan dee waxa weeyaan looma jidaynba oo taasi waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa ka afurnaa. Bal dee xadiidka waaba dee inta kale dadkii aan adigu xujaaj ahayn baa dee mashruuciyadiisan iyo fadligan iyo taas iyo boorinta lagu booriyay. Fa kaana Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ahaa, Xumaydi baa leh, rubamaa qaala inuu yidhaahaa dhacaysa awqaada qaarkeed shaka nnaasu fii siyaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yowma Carafata fa arsalat ilayhi, markaa waxay u dirtay Umulfadl. Macnaa waa xadiidkii un, laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidka markuu warinaya waa taa dariiqii hore aan soo aragnay. Muxuu yidhi dariiqii hore? Dee isagu Saalim ye marka Umulfadli soo gaadho Cumayr yuxadisu can Umi Lfadli, Umufadli musnadkeedii weeyo, iyadaa xadiidkii warinaysoo lagaba wariyey. Laakiin lafdigan dambe kaana Sufyaanu rubama qaala shaka nnaasu fii siyaami rasuulillaahi sala allahu alay wasalam yowma Carafa fa arsalat ilayhi, waa irsaal markaa mursalo, iyadii waa laga waramayaa uun, iyadii markaa sanadkii mawsuul kuma aho in iyadii laga maqlaye. Awqaadda qaarkeed tan uu odhanayo Umulfadli baa markaa rasuulka Ilaahay u dirtay caanoo saayo saasaa dhacday, taasuu yidhi. Oo markaa xadiidkii halku kaa hore mawsuul ka ahaa sanadku xidhiidhsan yahay, dee halkan oo kale irsaal baa gelaysay, ina ciddii ka warramaysayba maalintaa lamay jooginoo iyadu goobjoog may ahayn maalintaasi. Haddaba laakiin maxaa dhacaysay? Faidaa wuqifa, haddii lagu joojiyo calayhi, waa imaka Sufyaan ibnu Cuyeyna, bal saas awqaadda qaarkeed xadiidku irsaalinayay oo can Umilfadli baanu odhanayn lagu joojiyadu marka la weydiiye la yidhaha xadiidkani ma mawsuul baa mise waa mursal, oo haddiina la yidhaha Umulfadli baa saa tidhi, ruux taabiciina uu saas leeyahay xadiidka mursal buu noqonaya. Haddii laakiin iyadii laga wariyo xadiidka waa mawsuul. Wuqifana macnaa waa marka la joojiye la weydiiyo ee lagu yidhaha xadiidkan xaalkiisu muxuu yahay, mawsuul baa mise waa mursal, ayuu qaala odhanayay huwa can Umilfadl, xadiidka waa xadiid mawsuul oo Umulfadl xadiidkeed weeye, maaha xadiid Cumayr uu rafcinayo uusan yidhi ma aha. Ee saasu marka awqaadda qaarkeed buu yar in dee saas in aanu sanadkii dhammaynayn ama mawsuulnimada aanu sheegayn. Maxalushaahidka rasuulka Ilaahi waa kaa ina caanuu cabay, caana cabitaankeed baan kuma jirnaaye, waa kaa inoogaba sugantay rasuulka Ilaahi caanihii cabitaankiisii uu cabeen. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna jariir can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillaahi qaala jaa Abu Xumaydin, Abu Xumayd baa la yimi ya
Isku cadfay can Abi Saalix wa Abi Sufyaan isku cadfay naga halkaa.
Can Abi Saalixin, sax weeye, can Abi Saalixin wa Abi Sufyaana way wada socdaan, labaduba Jaabir bay ka warinayaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala jaa waxa yimi Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd baa yimi, waa Abuu Xumayd Isaacidi, biqadaxin koob ama weel buu la yimi min labanin caanaa min annaqiic, waa meel durugsanayd oo malaa waadiga Caqiiq ku taalay oo biyuhuna ay fadhiisan jireen, kolkolna xoolaaba dee seero loogaba dhigi jiray, halkaasuu caana ka keenay, rasuulka Ilaahay buu u keenay, mudduu la soo socday. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi oo ku yidhi Abaa Xumayd: Allaa khamarta, macnaa halla maxaad u dabooli weyday oo weelkii oo afbannaan ayuu caanii kuba siday. Wixiina waxyaalaha xasharaad baa ku dhici kara, wax kalaa ku dhici kara, markaa maxaad u dabooli weyday oo dabool u saari weyday? Walow an tacruda haba noqdo inaad gudubto oo caleyhi korkiisa cuudan qori aad saa u duldhigto. Waana inoo dambaysaa taqdiyada inaha baab buu u dhigan doonaa, dee ashribaan kuba jirnaa, waa intaan ashriba kuba jirno. Dee markaas in weelka la daboolayo ismigii ilaahayna laguma daboolo, rasuulka ilaahayna u amray weelalkoo af bannaan inaynaan dayn ee weelkeennii aan daboolano marka aan seexanaynaba. Haddii dee wax kale la waayo qori la duldhigo, laakiin bismillaahi la yidhaho. Haddii bismillaahi aad tidhaaho waxaa yarna aad duldhigto, halkii daboolkoo kale uu noqonaya. Shaydaanka marna looma fasixin inay weel xidhan ama weel daboolan daboolka ka qaadaan, albaab xidhanna inay furaan ama ay dusha aqalkii uga soo dhacaan, looma idmin, taasoo awoodda ma laha. Marka weelkii haddii dee inta qorigii la duldhigo bismillaahi la yidhaahna, taasi waxay uga noqonaysaa siyaano shaydaankii ayay uga noqonaysaa iyo ilaalin bay uga noqonaysaa. Haddaba walow xataa haba noqoto inaad qori saa u soo duldhigtee, maxaad u soo dabooli weyday? Oo dee ah inay dee weelalka caynkaas iyo marka ay wax ku jiraan la ilaaliyo, la daboolo, haddii wax la waayana tan lagu sameeyo. Way inoo dambaysaa taasi. Halkana sheekhu raximah llahu tacaala waa ku sharxaya, walow halkaa u ixaaleeyey, halka dambe u ixaaleeyeyna uu sii ixaalayn doono kale, laakiin intan uu sheegi doonaa inuu halkan kuba sharxay waa jumladan walow an tacruda caleyhi cuudantan. Maxalushaahidkuna waa caanaha rasuulka ilaahay loo keenay, dee waxa loo keenay waa cabaye, waana taas koley dee iyada uma baahnaba doondoon kale iyo nusuus kale oo iyadu shay waxa weeye badan, waana ka ikhtiyaarkii rasuulka ilaahay xadiidkii hore aan kuba soo maray. Xadathana Cumar bnu Xafsin qaala xadathana abi wa Xafs bnu Ghiyaas qaala xadathana Acmashu qaala samictu Abaa Saalixin yadkuru, uraahu waxaan u malaynayaa Acmash qaale can Jaabirin, xadiidka Jaabir inuu ka warinay radia allahu canhu, qaala inuu yidhi jaa Abuu Xumaydin. Laakiin dee riwaayadii hore Acmash Jariir uu ka warinayey, tan Xafs bnu Khiyaas baa ka wariyey oo asxaabtii Acmash isaguna kaba mid ah qaadigaas. Taa hore Jariir ibnu Cabdilxamiid oo iyada shaki kumay sugnayn, Abu Sufyaanna Dalxana waa la socdayba, ee tan waa in shakiga yar baa galeen. Qaala inuu yihi jaa waxa yimi Abuu Xumaydin rajulun min alansaari, waana nin ansaara, min annaqiici bilmaai biinaa'in min labani baan jeeda, naqiic buu ka yimi, weel caana iyagu ay ku jiraanna uu keenay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam allaa khamartahu, maxaad u dabooli weyday, maa dabooshid, walow an tacruda calayhi cuudan. Waa intii de xadiidkii makaan ka soo baxnay. Waxadaanii Abu Sufyaan can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam bihada. Eeg waa labadii marka horeba wada socday uun, ee imaka uu kala gooyin. Abaa Saalixa oo filaya buu leeyahay Abu Jaabir ibnu Cabdillaahi inuu ka wariyay, halkaasaa shaki ka galay Abu Saalix ka maqal, laakiin ma Jaabir ba oo isaguna Abu Xumayd ayaa xadiidkan ka maqlay. Markaasaa wuxuu leeyahay Acmash waxadaanii Abu Sufyaan can Jaabirin, isaga halkan shaki muu gelin, can Jaabirin can nabiyi sala allahu calay wasalam bihada. Xadaanii Maxmuudun ina Khaylaan qaala akhbarana Nadru qaala akhbarana Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala, Abi Isxaaq Asabiici baa yidhi samictu Albaraa radia allahu canhu ayaan maqlay qaala isagoo yidhi qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa yimi min Makata, Maka ka yimi, wa Abuu Bakrin macahu, walxaal Abuu Bakrin Abubakar maciise. Iyo waa hijiradii, aad buu u kooban yahay intii caanahayn horeba u soo maray iyo markaas neefkii bal raacigu adhigii uu laba joogay ay ka maaleen, taas baa waxa weeye u soo qaatay oo caanaha. Xadiidku isagoo dheer baan soo maray, bal waxaana xadiidka kuba sugnaa Bara ibnu Caazib dee wuxuu ka maqlay Abaabakrin, maaha inuu isagu la socday uu taa ka waramayay, oo iyadoo aabihii Caazib koore uu ka iibsaday Abaabakr, Abubakar baa koore ka iibsaday Caazib, ayuu ku yidhi amar balbaraa hay qaado gurigii hay geeyo. Markaasuu dee shardi ugaba dhigay, uu yidhi dee nooga waran horta bal si markii hijiradii adiga rasuulka ilaah yeesheen oo kii xadiidkii dheeraa markaa kagaba waramay ee intani kaba mid ahayd. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi mararnaa waxaanu marnay Xadiiskuna Bara ibnu Caazib baaba ka maqlay, si aabihiiba uga maqlay Abaabakrine, baraaci nin xoolo la joogay. Waa markii ay dee xoogaa soo durkeenba meel waqtigii duhurkii ay soo gaadheen, aynu soo maro dhagax weynaayo yar har lahaayo, rasuulka ilaahayna uu hoostiisa yar jiibsaday, ayaanu raaci baanu maray. Walxal qad cadisha uu haraaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abuu Bakrin radia allahu canhu: faxalabtu, waxaan lisay, kusbatan, waa in xoogaa gacaano ah ayaaba dee kusba laydhahaa, kolkol xoogaa timir adigu bal shay kaloo urursanna kusbo way dhahaane, min labanin caana ah ayaan fii qadaxin, koob ama weel ay wateen baan ku lisay. Kolley xadiidka hore inuu soo maray, ninkii raaciga ahaa ayuu weydiiyey, yihi yaa raacigo, yaa leh xoolahan? Iyo dee isaguna kolley wuxuu ahaa dadkii addoomma ahaa, nin buu magacaabay ay garteen oo Quraysh ahaa oo reer Maka ah ayay. Markaasuu iyadii uu yidhiba markaa: miyaa neefka xoolahaagan wax caana wax hermaani ma jiraano? Haa buu yidhi, adigu neefkuu liso. Tani isaga u amray markaa Abubakare raaciga ayaa lisay, sidaan halkaa horeba kuba soo maray, ee waxoogaabaa weel laguba lisay. Rasuulka Ilaahay wuxuu joogaa halkii dhagaxiibuu ama halkii uu harsanayey ayaabuu jiifay markaas. Fa shariba uu, rasuulka Ilaahay buu u keenay, fa shariba uu cabay, xataa radiitu, ilaa aan raalli ka noqdo. Rasuulka Ilaahay de waana ka haraadanaa, malaa biyana waa ugu darayoo dee si kulaylkan neefku marka candhaha wixii ka soo baxa waa diirayin, waqti kululna waa joogeen iyo meel kulule, bal taas ay u yar qaboojisuu uguba darayoo markaasuu leeyahay si fiican buu rasuulka Ilaahay u cabayoo raalli ku noqday. Wa ataana, waxaa noo yimi Suraaqatu bnu Jucshumin calaa farasin. Waa markay ka noqdeen ay socdeen weeye. Suraaqat bnu Jucshum ayaa dee faras, fadacaa calayhi, isagoo dee doonaya inuu qabtuu celiyaba ama gacanta ku dhigo. Fadacaa caleyhi, rasuulka Ilaahay baa habaaray. Fadalaba ileyh, markii uu dee faraskiisiiba uu dhirkii ama jeenyi iyo laba galay ee uu arkay inaanu waxba yeeli karayn, ayuu fadalaba ilayhi Suraaqata, Suraaqa ayaa wuxuu kaba dalbay anlaa yadcuu caleyhi, inaanu habaarin ee uu duceeyo oo bal wa an yarjica, inuu laabmo, halkaa kaba laabmo. Fafacala nabiyu sala allahu calay wasalam. Ikhtisaar weyn baa kuba sugane, maxalushaahidku waa caanaha rasuulka Ilaahay maalintaas inta neefkaa lagaba soo lisay waxa weeyaan uu cabay, oo dee kolleyna horeynu halkaas umuurahan u soo maray. Isagu muu lahayn ninkani, raaci buu ahaa. Waa kuwan caanihiisiina bal matalan dee iyagii lagama iibsan, waa kan rasuulka Ilaahayna cabo. Bal waxay kolley jawaabaha iyo umuuraha culimmadu ay meelahan kaga jawaabeen, sheekhuna uu dhiganaya, laakiin halkaa horay kaba basiisnayde. Arigiina wuxuu yidhi anigu mabalihiye, curfigooda ahaa dadka maarada ee dariiqa maraya oo kale iyo wixii irmaan in loo liso ay taasi dee waxa weeya waaba taa ama dee way isu idmi jireenoo kolley bal markaa taas bay ahaydba dee waxaan ay u banaysteen inay caanaha, isagoo ninkii yidhi dad kalea leh, ay dee neefkii ay dhahaan noo liso, markuu u lisayna ay caanihiisii ay wax ka cabaanba. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abuzinaadi can Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaanna dalkuma noqon doonaa waa marka laega asaanida Abu Hureyre, asaanidii ugu heer sarreysay weeye, waa Cabdiraxmaan ibn Hurmus ama Alacraj. Can Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: nicma sadaqatu. Waa xadiidayn hore u soo marray caariyayo, macnaa nicma waxaa fiicnaatay, wanaagsanaatay, oo kelimo madxi oo dee ay inooguma sugan tahayna tashjiic taas iyo xataa layskuba boorinayo. Asadaqatu, sadaqo ayaa fiicnaatay, sadaqo lala baxo. Maqsuuskii dee waxa weeyaan almadxina kanuu noqono almaqsuuskii waxaana weeye dee nicmada sadaqadaasi allaqxatu waa hal markaaba ama dee ramad ah oo dhowaan dhashay oo dee waxa weeye taas dhalmadeeda ay cusubto, asafiyu caano badan oo minxatan, waa tamiis baan kaba dhigaynaa xag dee minxa ahaan la ismaal siiyo, oo macnaa sadaqo lala baxo ayaaba mudnaato ah sadaqadaasi. Neef dee cid kale aadma hal intay irmaantahay, bal dhici karta dhowaanba inay dhashay, lafdiga laqxatuu keenayo, aad dad kale aada maal siiso oo dee ay caanaheeda intaa irmaantahay ku intifaacaan, waa sadaqo aada iyo aada u mudan taasi, oo dee intaa caanaheedii la maalayo kale waa sadaqo socotee.
Haddana bal nicmo sadaqatu dheh ashaatu, waxaa kaloo iyadana fiican oo wanaagsanaatay mudnaatay waxaweyaan sadaqo maxaa u mudan? Waa ashaatu shaato asafiyu. Eeg lafdiga allaqxa iyo ashaat labaduba waa mu'anas. Lafdigii asafiyu iyo asafiyu macnaha waxaan leenahay waa almusafaat almukhtaara, waa taa iyadu caanaha badan, waa neef mudan oo caano badan baa labadaba looga jeedaa. Laakiin wasankan asafiyu waa faciil, faciilna mudakarka iyo mu'anasku way ku siman yihiin ba weeyaanoo markaa ta uma baahna kole haduu wasanku faciil yahay asalkiisiina ku sugan yahay, dee in ta la geliyo ta'daa lagu kala farqiyo uma baahna marka la eego oo mudakarkii iyo mu'anaskii lagu kala farqiyo. Asafiyu minxatan, ashaatu safiyu iyadana minxatan waa xag cadiyo iyo minxa iyo ismaalsiin iyo wax la ismaalsiiyo neefsaasoo intuu caano badan yahay dad aan iyagu dee waxba u irmaanayn aada siiso, taas baa ah sadaqo aada iyo aada u mudanba. Taasoo taqduu laka la haysta biinaa'in weel oo subaxdii baa weel laga lisaya, wa taruuxu lana caraabayso oo biaakhara weel kaloo galabtiina waa la lisaya. Haddaba waa sadaqo aada iyo aada u mudan ayaa rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa dee waxaan maxay neefka waa caanihii, sadaqadaa weyn waa taa noqotay, labankiina baabka iyo shurba laban buu inooguma baabaysnaataaba. Xadaثna Abu caasimin can ilawsaaciyi can ibni shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama shariba, wuxuu cabay labanan famadmada wa qaala ina lahu dasaman. Rasuulka ilaahay caanuu cabay, waa xadiidayn hore u soo maray, markaasuu luqluqday. Dee markaa uu salaad tukanayo kaliya uu ka luqluqday. Muxuu luqluqanayay? Waqaala wuxuu uhi ina lahu dasaman, dufan buu leeyihi. Caanuhu dee ku hadhayd iyo taasi dufan bay leeyihin, wax afkii ku hadhaya oo dufanay leeyihin. Oo markaasaa rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba luqluqday. Dee bal xadiidna waxaaba kuba yimi ka luqluqda oo khaasatan adoo iminka caana cabe oo salaadiina gelaya oo kaleba afkiina dasamka uu leeyahay, maxaa dee mustaxaba, maxaa la isfarayba in waxa weeyaan laga luqluqdo. Rasuulka ilaahina waa siduu yeelay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidkuna hadda waa shariba labanan intaasba weeye. Waqaala Ibraahim bnu Dahmaan can Shucbata can Qataadata can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kole xadiidkana waa xadiid mucallaqa, shaarixuna raximah llahu tacaala ciddii warisay koley sharaxa ayuu kuba sheegayaa. Oo markaa Ibraahim Abu Cawaana ayaa marka la eega dariiqa Shucba dee isagoo mawsuula wariyey. Bal markaa waxa weeye haddaba Shucbana waxaa leeyahy Ibraahim ibnu Dahmaan baa kaba wariye. Anas ibnu Maalik baa qaala yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ruficat waa la kor yeelay ilaya aniga asidratu. Waa markii habeenkii micraajkii samooyinkiiba uu dee fuulay, tii ugu sarraysayna uu gaadhay, ayaa waxa la tusay oo isaga waa lay kor yeelay, de waa lay muujiyo uu arkayba dee waana loo soo dhawaa kaa agtegine. Asidratu waa geed weyn oo dee asidrat almuntaha lagu magacaabo, geedka gobka almuntahayo. Bal matalan taas horey noo soo maray. Faidaa wuxun baaban arkay arbacatu anhaarin, afar webi oo iyada hoosteeda ka soo baxaya ayaan arkay. Nahraani laba nahri, laba webi, daahiraani kuwa muuqdo adduunyo u soo baxaya weeye. Wanahraani laba nahrina ama laba webina baadinaani kuwa qarsoono iyagu jannada uun dee ku sugane, laakiin adduunye aanu biyahoodu iman ahayn ama aanay soo gaadhin weeye. Fa ama adaahiraani faniilu walfuraat, labada daahirkii Niil iyo Furaat bay ahayd, waa asalkii manbacooda halkaas. Kolleyna waxyaalihii baltaa la yidhina horeynu dee xadiidka markaynu soo marray soo mar ayaan hore ayaynu u soo marray taas. Wa ama albaatinaani fanahraani fi ljanna. Maxalushaahidku waa intan dambe. Fa utiitu waxaa lay keenay bihalaathati aqdaaxin, saddex qadax. Daahirkuna waa markuu halkaa joogay cinda sidrati lmuntaha ayuu dee loo keenay saddex koobba. Qadaxun fiihi labanun, qadax caanaa kuba sugnaa, waqadaxun fiihi casalun, midna malab baa ku jiray, waqadaxun fiihi khamrun, midna khamra ayaa kuba jirtay. Dee khamradii inta aan la xariminba amase waayo dee qabla taxriim baabay waqtiga noqonay, ama khamradu waaba khamradii jannada oo dee iyadoo aan ahayn taasi ka duwantii adduunye, bal waa loo keenay, saddexaasaa loo keenay. Fa akhadtu, dee waana la dooransiiyey. Fa akhadtu waxaan qaatay alladii fiihi labanu, kii caanuu ku sugnaayeenoo fa sharibtu, halkaasaan ku cabay caanihii Ayuu halkaa ku cabay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Shurbu labanna waan ku jirnay. Faqaala lii, waxaa laygu yidhi: asabta alfidrata, fidradii baad asiibtay. Kolley xadiidka markii hore aynu soo maray, imakaba casharku inoogu sugnaa, horena waanu soo maray. Waxaweyn utiya rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam leylata usriya bihi biqadaxi labanin waqadaxi khamrin laba, waana xadiid Abi Hureyru ahaa, kana waa xadiid Anas ibnu Maalik. Kolley isagoo ka dheerno xadiidkii Maalik ibnu Sacsacan horeynuu soo maray. Bal san dee aimadu ay leeyihiinna xadiidkan laba ha kuba yimaadeene, laakiin halkan dee in aan koob saddexaad jirin meeshii waxa weeye wax anfiyaya oo meeshii kaba saaraya taasi may jirin. Haddii sidoo Xaafid Ibnu Xajar doortay inay laba goor bay kala ahaayeenoo marna Baytulmaqdis buu joogay, marna xagga, oo saasay labadan xaalo kolna saddex ay ahayn, kaloo labana laba idhaahana, waa wej kaloo laguba jamciyo. Laakiin bal riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugnaa un dee labadaa weel, se ayna wixii intaa ka badan dee nafyi uguma sugnayn iyo inaan intaa wax ka badan jirin, oo kol haddii nin hiqiy intan siyaadiyey, waziyaadatu min aanay munaafiyana ahayn, waziyaada min alxaafidna ay maqbuulo tahay, weliba mutaabacaadna ay jireen, laba weeloo la sheegayna aanay mid saddexaad meesha anfi ahayn, wax dee tacaarudoo markaa meeshii jira ma jiraan weeye. Ee haddaba maxaa lagu yidhi? Asabta alfidrata, fidradii waad asiibtay, anta wa ummatuka, dariiqadii toosnayd, oo haddii aad khamrada qaato saynu soo maray, dee waxa weeyaan ummadaadu way lumi lahayd, way hallaabi lahayd. Bal waayo khamradii marka taas waa la gartay. Rasuulka Ilaahay malabkiina muu qaadan, oo khamradii waaba taa loo sheegay, la yidhi ummadaada lumi lahayd haddaad qaadato. Ee waxaa lagugu aada waafaqday oo lagugu hanuuniyey wixii ay fidradu kuba sugnayd. Wuxuu leeyahay xagga malabkiina inaanu qaadan, oo waxaaba laga yaabaa oo dee aimadu sirta kuba sugan inay tahay dee malabkii caanaha ka nafci badan. Caaniha waxaa lagu korayo, waxaa laftii adkaynaya, lagu naaxaya, hilibkii biqlinaya, bimujaradihi iyadoon wax kale lagu darin ayuu quut yahay, iyadu quut yahay. Saraf iyo waxyaalena marna maba soo geliyo. Haddii kan isagaa laba yidhaahdee laguma tiriyo waa anwaac doondoonkeedu, dee nooc saasaba uu noqonayo markuu qaaliba yahay. Oo xaggii bal matalan taasba weye. Bal dee waa shay marka la eego wax kaloo lamidiba aanu jirinoo xadiis baana kuba yimi taase, wax dee cuntona noqda, sharaabna noqda, isagii baa jira. Cunto waa noqonayaayo, dee waxaa laga yaabaa dadka dee xoolaha dhaqan iyo geela dhaqan iyo kolkol bilo dhan inaanay cunto wax la dhadhamiyo inay kolkol hilib meelaha ka helaan mooyaane arago ay taasi cunto u ahayd oo ay ku nool halkii cuntadii. Sharaabna waayo ruuxu dee taa haysta biyi iyo wixii uma baahanayo. Bal xadiis baa kuba yimi, haddii dee Ilaahay idinkuba arsaaqo caano, macnaa shay kale haddii laydinku arsaaqo, allahuma baarik lii fiih warsuqnii khayran minhu dhaha, ilaah kan ii barakee, waxay iga khayr badanna igu arsaaq. Laakiin caana ruuxii laba siiyo ha yidhaaho allahuma baarik lii fiihi wasidnii minhu weye, ilaahu ii barakeeyo kana ii kordhi. Waayo ma jiro shay laysa yuqnii min asharaab wadacaam dee khayr laban weye, wax cunto iyo quud noqda, cunto ah sharaabna ah, oo wixii sharaab qaban jirayna kuu qabtaa oo dee jirhkii u qabtaa, cuntadiina halkeedii u galoon ruuxu dee uu ku noolaan karo, taas isagaa jiro. Oo dee san bay tahay xaggaa nafciga badane, wax kale oo lala simo ama kuwana aanay laba mid ahaynba. Wuxuu uhi imaamku: waqaala Hishaamun wasaciidu wahamaamu can Qataadata can Anas bni Maliki can Malik bni Sacsacata can nabiyi sala allahu calay wasalam fi lanhaari naxwa, walam yadkuruu alaaata aqdaax. Macnaa xadiidka eeg, markii hore Shucbaa warinayo Qataade ka wariyey, waa Shucba dariiqiisaas. Anas ibni Maalik buu yidhi oo muu dhaafin halkaa, saxaabi kale ma sheegin. Qolooyinkana waa Hishaamu Dastawaa iyo waxa weeyaan Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Hamaam ibnu Yaxya, saddexdoodna Qataade way ka wariyeenoo maxay yidhaaheen? Can Anas ibni Maalikin can Malik ibni Sacsaca, saxaabi kaluu ka sii warinaya Anas ibnu Maalik. Marka webiyadana san imika aynu kuba soo marray afartaas iyaga riwaayadooda way ku sugnayd, laakiin saddexdan qadax ma sheegin. Kolle xaafidna waa yar tatabucaya, barkood dee iyada laba qadaxay ku sugnaayeen way jireen, kuwa aan riwaayadooda aanay iyaga qadaxyada aanay kuba sugnayna way jireenoo kolley sharaxa iyadnu eegan doontaan bal siday kale yihiin. Wuxuunbuu intan baa qolooyinkan kale Qataade ka wariyay xadiidka ee uu inoo wada magacaabay ayaa maxay yidhaheen? Can Anas ibni Malik can Malik ibni Sacsaca.
Anhaartii way ku sugantay riwaayadoodii, laakiin alaaata aqdaax ayaan kuba sugnayn, walow barhkood riwaayadooda uu muujinayo xaafidnayo barhkood ay wax ku soo arooreen. Baab isticdaab ilmaa, biyihii oo la macaan, biyo macaan oo la dalbo. Dee biyuhu markay adagyihin sida kuweenan oo kale ama meelaha biyuhu qadhaadhiyin adagyihin oo kale, ruux hadduu biyo macaan dee meelaha ka soo dhaansado, siintiyo taadoon dalab bay keenaysa. Waa dalabu maa ilcadbi, biyo macaan dalabkeed wax baasiga ku sugan ma jirto. Wax maaha imika taasi zuhdigii adduunya umuurahaasna ka hor imanaya maaha, dalabkeedii ayuu baabkeedii yahay. Waxa kuba soo aroor rasuulka Ilaahay baa meel durugsan looga soo dhaamin jiray biyo macaan looga soo dhaamin jiray, iyadoo biyaha dee Madiina qaaliban ay mid adag ay ahaayeen. Xadaثna Cabdاللahi بن مسلمة can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi anahu samica Anas bna Maliki yaquulu kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa akara ansaariyin, dadkii ansaareed ee Madiine deganaa ku ansaariya ama dee dadka ansaareed ka ugu badan bilmadiinati Madiine maalan xagga xoolaha oo min nakhlin, maaha wax kale, waa beeraha timirta ah. Isagaa dadkii ansaareed ee Madiine deganaa ugu badnaa oo jaanibka ugu badnaa maalka xagga beeraha, xagga timirta weliba, maaha beero kale. Wa kaana axaba maalihi ilayhi Bayruxaau, maalkiisa ka ugu jeceliyeyna waa bustaan lagu magacaabo Bayruxaa ayuu maalkiisana ugu jeclaa, waa timirta uu leeyahy, basaatinta uu leeyahy, kaasuu ugu jeclaa. Wa kaanat waxayd beertaa Bayruxaa mustaqbila almasjidi, masjidka rasuulka Ilahi unbay xaggiisa hore ka soo ayay ku sugnayd oo way qaabilsanayd masjidka ayay soo eegeysayba. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina waxaa yadkhuluha beertaa mid gala, iska hargala awqaada qaarkeed, wayashrabu waanu cabayey min maain biyo fiiha beertaa ku sugnaayo dayibin macaana, biyo macaan. Waa halkan isticdaabkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, beertaas biyo macaan ay lahayd oo dee ku sugnaana wuu cabayo. Xadiidku asal wuxuu yahay dee bustaanada iyo waxyaalaha biyaha kuba sugan, khaasatan dee ruuxii loo idmee galay inaanu dee thaman iyo isagoon iibsan, dee taasi asalkeed ama jawaaskeed ay too ruuxii dee dukhuulkii iyo waxyaalaha looba idmay, bal taaba weeye. Haddaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh taasuu gelayay. Xagga kalena shurbulmaa ilxulwi iyo dalabhuna shayga mubaaxa weeye oo dadkii saalixiintana ay sameeyeen, rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan sameeyey, dee loo soo dhaamin jirayba si axaadiid kale inooguma timi. Waxaan halkan sharaxa u leeyahy biyaha dee milixda ama biyaha dhanaan cabitaankeedna wax fadiilo oo ku sugan oo la yidhaaho ruuxani waa ruux dee bal maalan ama yar dayibaad iyo waxyaalaha uu tamatuc iyo umuure shahawaadkiisii raacaya, taas ma aha weeye. Qaala Anasu falamaa nazalat, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, xadiidka hore inuu soo maray ayaddaas weliba dee aktar min mare ayaddaas ay soo degto birigii oo dee waxa weeyaan waa ismu jaamic lianwaac alkhayr, dee dad abraara ma noqonaysaan oo muxsiniin iyo ixsaanka heerkiisaasale ma gaadhisan xataa tunfiquu ilaa bixisaan mima tuxibuuna waxaa jeceshaen wax ka mid a. Ayuu qaama Abu Dalxata istaagay, faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi, in Allaha Ilaahay yaquulu wuxuu ku qowlayaa oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo Ilaahay wuxuu yihi weeye. Waxba dee ina ishkaal ku sugan iyo wax dhiboo ku sugan inuu ruuxu maadi ka cabiro Allahu yaquulu uu yidhaaho, taasi waa laga yaaba bacd alculamaa ha odhan taas inay odhan jireen qaala Allahu tacaala dhaho oo kale yaquulu, dee marka la eega xaaladan iyo waxay keenaysay xaaladan dee joogto oo kale. Oo bari Imaam Nawawi baa raximah llahu tacala adkaarka dee tarjamayabuu uga dhigtay inaan halkaa wax kale ahayn iyo wax ba'siyaanay kuma sugnayn, waa kan isa ka cabiro adiladuu soo qaata tana kaba mida. In Allaha tacaala yaquulu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna waina axaba maali ilaya Bayruxaa wainahaa sadaqatu lilahi, beerta aan xoolahayga ugu jeclaa sadaqaan ula baxay Ilaahay daraaddii. Arju waxaan rajaynayaa biraha waa khayrkeeda iyo ajrigeeda iyo thawaabkeeda iyo wadukhraha kaydkeeda cind Allah ilaah agtiisaan ka rajaynaya inuu iga ajri siiyo, halkaasna ay iguba sugnaato. Ee fadachaa dhig yaa rasuulalahi xaysu araaka Allah, meesha Ilaahay adigu ku garansiiyo adigu ku bixi beertan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bakhin bakha haddii la yidhaho la sukuuniyana kolley iyadna waa luqa un, waa kelimo tilmaamaysa un shayga marka la fiicnaysto wax weyn laguma tiriyo, laga raali noqdo, lalaba yimaado.
Daalika kaasi maalun waa xoolo raayixun, nafcigiisa iyo waxtarkiisu adiga kugu soo noqonayo, dad kale hadday ku intifaacaan ajrigiiyaa leh, adaa yeelan. Aw raabixun aw duu ribxin, waa labada ya miseba waxa weeyaan waa duu ribxin, waa mid macaash badan iyo faa'iido badan iyo ajri badan leh, taasba weeye. Shaka Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Maslamat Alqacnabi ayaa lafdigan raayixun iyo raabixun ayaa ku shakiyey, qolooyin raayixun u jasmiyeyna way noo dambeeyeen. Waqad samictu maa qulta, hadalka tidhi waan maqlaye. Wa ina ara, isagu dib ugu celiyey, anugu waxaan arkayaa an tajcalaha inaad dheegto ood u qaybisood yeesho fil aqrabin, dadka qaraabadaada ah. Dadka qaraabadaada ah dee waxa weeyaan sadaqana way noqonaysaa, silatu raximna way noqonaysaa, qaraabadaada inaad wixii u qaybisood siiso, oo taas ayaan aniga ii muuqatoon arkaya. Faqaala Abu Dalxata: afcalu yaa rasuul Allahi, saasaan yeeli buu yihi rasuulka Ilaahayow. Faqasamahaa Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu u qaybiyey fii aqaaribihi oo fii bani cami, xataa kuwa ay odayga lixaad isugu imanayeen baa raggii dee uu siiyey kaba mid ahaaye, beertii qiimaha badnayd ee taa ahayd aqaaribtiisa iyo bani camihi buu u qaybiyey. Maxalu shaahidkuna waa intan ah yashrabu min maain fiiha dayibin, taas buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu aleyh kaba cabayay. Bal waxaana dee kolley axaadiis buu imaamku halkan sooba naqlaya oo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee ceelal magaalada ku yaalana in looga soo dhaamin jiray, kolkol meel durugsan oo biyuuta suqya la odhanayaybana taasoo kale rasuulka Ilaahay looga soo dhaamin jiray biyo macaan, waana ka durugsanay magaalada mudda ama aad bay ugaba fogaayeenbe. Taas baa waa xadiid Caaisha oo iyadna taa kuba yimi. Bal markaas dalabkiina waa arrinkii isticdaabulmaana, dee axaadiistaasaba inooguba timi. Wa qaala Ismaaciilu wa Yaxya bnu Yaxya raayixun. Ismaaciil ayaa wuxuu yii Yaxya bnu Abi Yaxya, eeg Qacnabi Imaam Maalik buu ka wariyey, Ismaaciil ibnu Abi Uweysna iyo Yaxya bnu Yaxya Tamiimina labadooduna Maalik bay ka warinayaan. Haddaba haddii shaki Cabdullaahi ibnu Maslamata raayixun iyo raabixun shaki isaga riwaayadiisa ku sugnaa, iyaga riwaayadooda maxaa ku sugan? Raayixun shakili ayaa kuba suganoo macnaha macnuhuna waa raa'ixun nafcuhu ilayka weeye ayay noqonaysaa, waxtarkii iyo ajrigiiyo adiga iskaba leh. Tan kale raabixunna waa mid macaashkiisu iyo ribxigiisu badan yahay. Baabu shurbi labani bilmaa. Wallahu subxaana watacaala aclam aclam.